Dadka yaan la caayin. Dowladnima lagu haya, lacag laguma hayn. Ninka yidhaaha hebel baa lacag lagu hayna, ummadda inuu caayo maaha. Reer Sool waa dadkeeni, waa walaaladeen, waa reer Somaliland. Dad hunguri iyo dhuuni raaca way ka weyiin in lagu fikradda. Anigu Jenaraal Caare isaga anoonu jawaabayn, waxaan leeyahay si kale uu hadalka u wadeeyey, hadalkaasi munaasib ma ahee. Reer Laascaanood dowladnimaa lagu hayay baa 2 kilomitir waxaan dhammayn, mataqaanaa, Daami baa ka weyn halkay ka taliyaan. Xaafadda Daami la dhaha Hargeysad ku taala ayaa dowladdaa dhan ee Soomaaliya ka weyn. Halkay ka taliyaan xaafadda Daami baa ka weyn. Lama hayn reer Laascaanoode, waa dad dalkan le, waa dadkan dal xuquuq ku leh. Intaad ku leedahay, intaan ku leeyahay ku leeyihiin weeyaan. Wax lacag lagu hayay ummadda cusub sida dulqaad kale ee taxaadir kale ee aanay hawshaa uga falcelin ee si diblomaasiyadaysan ay uga jawaabtay. Wakhti ay noqotaba in Somaliland xuduudaheega soo sugto, ka mucaarad ahaan anaguna ku taageersannahay xukuumaddii timaadaba, hadday taayadu soo noqotay haddii tii joogtaba tahayba. Qarannimada Somalilandna waa muqadis. Waxa weeyaan fiilowa dhiigle soo dhaafaan markay maamul jira usoo sameeyaan koonfurtooda, dowlad dunida la jaan qaata yeeshaan, ayay Somaliland dhaliili karaan, ay odhan karaan wax jira maaha. Baa 2 kilomitir waxaan dhammayn, mataqaanaa, Daami baa ka weyn halkay ka taliyaan. Xaafadda Daami la dhaha Hargeysad ku taala ayaa dowladdaa dhan ee Soomaaliya ka weyn. Halkay ka taliyaan xaafadda Daami baa ka weyn. Marka iyagoon in Daami ka yar maamulaa inay dee Somaliland wax ka sheegaan waa nusqaan weeyaan. Dee ummaddiisiina way baratay. Xasan adiga arkayo dowladdiisiiba shacabkiisii maanta raalli kama aha. Waa ninkaa xabaali iibinaya, waa ninkaa waxba ka xishoonayn, waa ninkaa badiyii gadaya, waa ninkaa agoomihii guryaha ka saaraya, waa ninkaa dadkii maxayday magaca lahaa guryahoogii caruurtiisa iyo maatidiisa ku qoraya. Xukuumad wax boobayso halkay ka ahayd inay dowladdoodii iyo dadkoogii dhistaan, ay isku soo ay dowladnimadoodii ka shaqeeyaan, boob iyo dhac iyo dil 24 saacadood taagan oo aynu ognahay xaaladday Soomaaliya ku sugan tahay. Somaliland oo nabada oo intaasoo dimuqraadiyadoo si nabada doorasho lagu kala wareegay inuu oo caalamku maanta qirsa iyo qarka u saaran inay maanta Somaliland ictiraaf hesho, inuu wax ka sheego oo ay Somaliland soo haweystaan, taasaaba khalada. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa, nabaddu waa shay qaaliya, dhiig islaamna in lagu daadiyo si sahla ma bannaana, laakiin hadday ka fursan weydo in xuduudka Somaliland mar kale lagu soo xadgudbo, Somaliland inay tallaabada ugu habboon ee xeeladaysan ee xoogaysan ay xuduudaheeda ku soo sugto. Haddaan mucaarad nahay iyo haddaan shacab nahayba, dadka yaan la caayin. Dowladnima lagu haya, lacag laguma hayn. Ninka yidhaaha hebel baa lacag lagu hayna, ummadda inuu caayo maaha. Reer Sool waa dadkeeni, waa walaaladeen, waa reer Somaliland. Dad hunguri iyo dhuuni raaca way ka weyiin in lagu fikradda. Anigu Jenaraal Caare isaga anoonu jawaabayn, waxaan leeyahay si kale uu hadalka u wadeeyey, hadalkaasi munaasib ma ahee. Reer Laascaanood dowladnimaa lagu hayey, walaalnimaa lagu hayey, ay dalka ku joogeen. Lama hayn reer Laascaanoode, waa dad dalkan le, waa dadkan dal xuquuq ku leh. Intaad ku leedahay, intaan ku leeyahay ku leeyihiin weeyaan. Wax lacag lagu hayey oo lagu laaluushayey oo dowladnimo lagu laaluushayey may jirine, iyagaa nabadda iyo dowladnimadaba inaga jeclaa. Xurgufaa timid, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xurguftaasi naga dhex qaado, midnimadeenii, walaalnimadeenii, dowladnimadeenii sida ugu dhaqsaa badan Ilahay kusoo.